Sida aad la wada socoteen, waxaa cirka isku shareeray xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Emirates. Xiriirkaasi oo dhowaanahan kasii darayay ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdinuur oo garabkayga jooga. Cabdinuur, soo dhawow. Go-aankaas maanta ay golaha wasiirada Soomaaliya gaadheen iyo xiriirkan kasoo darayay siduu u egyahay, maxaa isbedelay?
Kamil, horta aada umahadsan tahay. Kulan deg deg ah oo ay galabta yeesheen golaha wasiirada ilaa maqribkii soo gaaray ayaa lagu go-aamiyey in lagu tirtiro dhammaan heshiisyadiis amni iyo difaac iyo siyaasadeed iyo ganacsi ee ka dhexeeyay dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aankan wuxuu ahaa mid runtii lama filaana oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warwareegeysa usbuucida lasoo dhaafo dhan. Waxaana jirtay duruufo ku gadaamnaa oo ay dib isugu dhigeyso, ka mid ahayn kulamo ururka Jaamacadda Carabta ay lahaayeen magaalada Qaahira ku yeesheen oo laga filayay Imaaraadku inuu ku muujiyo, si cad ugu muujiyo mowqifkiisa. Waxaa jira kulan kale Jidda ka dhacay oo ururka iskaashiga caalamiga ah ay isugu yimaadeen, iyadoona Imaaraadka mowqifkiisa ma cadaynin. Waxaa kaloo jirta in mas-uul sare oo Imaaraadka ka tirsan, Sheekh Shakhbuud bin Zaayid Al Nahyan, inuu yimid Addis Ababa, kuma cadayn. Dowladda federaalka ah wuxuu go-aankan uga dhigan yahay inay yaqiinsatay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qeyb ka tahay kala goynta Soomaaliya, mowqif cad oo rasmi ana ay ka qaadan weyday. Ta labaadna waxay ka dhigan tahay in arintii Cayduruus Alzubeydi, oo ah madaxii golaha goonigoosadka ee koonfurta Yemen, oo runtii si sharci darra ah dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya kusoo gelisay kagana dhoofisay, iyadoona wuxuu diray dareen ah in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhab ka ahayn wada shaqaynta ay u muujisay Sacuudiga markii uu howlgalka bilaabay. Waxaa kaloo muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortegayso tallaabooyin kaloo laga fuliyo dowladda Imaaraadka inay qaado oo runtii dhaawici karta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaan kuu sheegay, go-aankan go-aan si kadis ah ku yimid oo lama filaan u ahaa, laakiin wuxuu yimid waqtiga ugu habboonaa, wuxuuna abuuri karaa dareen wadajireed oo bulshada Soomaaliyeed ah oo looga hortagayo wax kasta oo dowladda Imaaraadka ay kula safnayd kayaanka Israa'iil ee runtii midnimada iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya kusoo xadgudbay.
Cabdinuur, dabcan go-aankan ma ahan mid ay dad badani filayeen. Ma u sababi kartaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh taageero gudaha ah marka la eego go-aankan iyo xilliga uu soo baxay?
Intaanan taageero gelin, dowladda federaalka Soomaaliya xilliga hore Madaxweyne Xasan Sheekh ayay Imaaraadku heshiis la gashay. Waxaa buriyay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meel sare khilaafkooda uu isla gaaray Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo noqday, wixii ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu dib Imaaraadka dalka usoo geliyo, heshiisya amni iyo kuwa difaac la galo. Ciidan 10,000 ka badan oo magaalada Muqdisho amnigeeda sugayay oo iyagu qoreyna jirtay, ilaa ay ka dhacday dhacdadii lagu dilay saraakiishii General Gordon joogtay. Waxaa muddo dheer jirtay in dowladda Imaaraadku ay mar walba Villa Soomaaliya ku cadaadinaysay in ra-iisul wasaaraha la bedelo, ay ku eedeeyeen inuu Ikhwaan Muslimiin ka tirsan yahay, wasiirka waxbarashada in la bedelo, taliyaha nabad sugidda in la bedelo, in Imaaraadku ay damceen xitaa inay qaybihii kala duwanaaya dowladdu inay saameyn ku yeeshaan oo wixii ikhwaana ama wixii ururada islaamiga ah xiriir lalaho dhan in la baabi'iyo. Marka waxaa muuqata iscaashaqii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Imaaraadka ka dhexeeyey inuusan Imaaraadka daacad ka ahayn, oo isagoo Puntland xiriir laleh oo Jubbaland xiriir laleh oo Somaliland xiriir laleh, haddana inuu dowladda federaalka Soomaaliya barnaamijyadeedii iyo siyaasadeed mar walba xagaldaacinayay. Haddana waxaa ugu sii darsantay in Imaaraadku ay dowladdu tuhunsan tahay, inkastoo ay iska fogeeyeen markii koowaad ay dhaheen annagu waxaan kuma jirno, warqad rasmi ay soo saareen oo aqoonsigana aysan jirin, haddana fagaarayaal fara badan oo la isugu tegay waxaa ka muuqata Imaaraadku in ficil ka duwan midka laga filayay inay ka wadaan, ayna la dhacsan yihiin waxa ka socda Israa'iil iyo dhexmaray aqoonsiga Somaliland. Midda midnimada gudaha haddaan fiirino, siyaasiyiinta, samata bixinta iyo xisbiyo kala duwan oo koox kooxa intaba waxay muujiyeen inay midnimada Soomaaliya garab taagan yihiin. Hase yeeshee siyaasadda gudaha oon xasiloonayn ayaa mar walba xoogaa kala irdhaynaysa in madaxtooyada iyo mucaaradku ay ka wada shaqeeyaan qadiyadaha guud ee dalka. Waxaana looga fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa 20-ka bishan ka hor inuu iclaamiyo shir, shirkaasoo laisugu keenayo dhinacyada Soomaaliyeed, looga heshiinayo mugdiyada ka jira siyaasadda arrimaha gudaha ee doorashooyinka ka mid yihiin, si loo wajaho arrimaha dibadda hadda buuqa siyaasadeeda ka dilaacay. Marka waxaan aaminsanahay waa fursad Villa Soomaaliya ay ku midayn karta dhinacyada siyaasadeed ee dalka, ay ku abuuri karta jawi midnimo oo lagu wajaha arrintan.
Dhanka kale, Cabdinuur, waxaa soo wanaagsanaanaya iyadana xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladda Sacuudiga. Muxuu ka dhigan yahay xiriirkan aad moodo inuu dib usoo biqlayo iyo kan kale ee xiriirkiisa hadda la gooy?
Tallaabadan geesinimada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen galabta golaheeda wasiirada waxaa ka muuqata inay haystaan damaanad siyaasadeed, waxaana muuqata inay ka dhayayaan boogtii Sacuudiga kasoo gaartay in ninkii baxsadka ah ee Yeman kasoo tegey halkan laga tahriibiyey oo la mariyey.
Waxaa kaloo muuqata dowladda Sacuudigu inay si dhab ah u wajahayso arrimaha gobolka, ayna u muuqato marka ay Yeman nadiifisay inay usoo socoto Geeska Afrika inay faragelin rasmi ah ku samayso. Waxaan kaloo ognahay dowladda Sacuudiga inay dowlado rabay inay aqoonsi siiyaan Somaliland inay la hadashay oo la fariisatay oo ka dhaadhicisay inay go-aankaas aysan ku degdegin. Marka kulug lahaanshaha Sacuudiga ee gobolku runtii midnimada iyo wadajirka dhuleed oo keliya faa'iido uma lehe, in muddo dheer buu arrimaha Soomaaliya ka gaabsanayay inuu dib xilliga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf buu isku dayay Sacuudiga inuu dhinacyada Soomaaliyeed isugu geeyay dalkaas oo uu heshiisiiyo, laakiin wixii la filayay kamaysa dhalan. Marka waxaad moodaa in maadaama boqorka Sacuudiga hadda, Boqor Salmaan, wiilkiisa ayaa wadanka si dadban oo hadda dhaxal suga ah u maamula iyo si toosa intaba, in Maxamed bin Salmaan siyaasaddii gudaha Sacuudiga inuu xasiliyey, isjijiitaskii qoyska gudihiisa ka dhexeey inuu hagaajiyey, cilaaqaadka Sacuudigu laleeyahay Yurub iyo America inuu hagaajiyey, yacni dib u qaabeyn inuu ku sameeyey siyaasadda Sacuudiga ee muxuu ahaa wadanka gudihiisa ah oo yani siyaasadda ad adeyga ku salaysan in laga joojiyey. Marka Sacuudigu hadda inuu ahmiyad siiyo Geeska Afrika oo xiriir taariikhi la leh, runtii Soomaaliya wax weyn bay uga fadhidaa. Keliya ma aha in midnimada iyo wadajirka dhuleed in la ilaaliye, dhinacyo fara badan buu ka faa'iida iyo dowladda Soomaaliya kaga faa'iideysan kartaa haddii ay la timaado kartidii ay ku maali lahayd oy kaga faa'iideysan lahayd dowladda Sacuudiga.
Aan kusoo gabagabayno, Cabdinuur, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaalida habeen caawa oo kale ah?
Runtii bulshada Soomaaliyeed horta sanadihii u dambeeyey oo dhanba dareenka Imaaraadku ay ka qabeen ma ahayn mid togan, mid taban bay ka qabeen, qallooc bay u arkeen. Waxyaabaha dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku heshay aqbalaad bulsho oo xooganna waxaa ka mid ahayd tallaabooyinka ugu horreysay dowladdu qaaday inay Imaaraadka dalka ka saartay iyo ciidamadeeda. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah wayba lasoo daahdayba, laakiin xilligan xasaasiga ah haddii ay sii joogtayso inay siyaasadda gudaha nadiifiso oo ay xasiliso, wax weyn bay u goyn kartaa tallaabadan ay maanta qaaday.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdinuur.
Adaa mudan.